Qaraxa manaxayaasha ay geysteen ex control Afgooye, controolka cusub Siinka Dheer ka dhacay ceelasha biyaha, oo lagu sheegay dad aada u tiro badan oo arday u badan inay dhibaatada ku gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa laysay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kulligeenbana aan qaadanna mas-uuliyadda maalin walba shacabka ku dhacaysa, madbaxada ku dhacaysa maalin walba shacabka la gowracayo ee qaraxu ku dhacayo, disasterkee la burburinayo, la baabi'inayo. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddeeda inaynaan maalin walba noqoninun inaan wax ka tacsiyeyno oo arrin qariiba ay nagu noqotee, aan ka shaqayno bal cadowgaas manaxaha ah si aan goobihiisa ugu tegi lahay. Aad baan uga xunnahay, waa mu'sif, waa wax laga xumaado, waa caruur, waa arday, waa dad shacab oo danleya, ma aha kuwa siyaasad lagu hayo, ma aha kuwa dembi galabsaday, waa abri'a weeye dadka la laynayo. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay dadka ha u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad ee 2019-ka, waxaa dhacay qarax aad mooddo inuu yahay haraatidii sanadkii hore intii ayaamahan dhacaysay, oo kii Gaalkacyoodu ka mid yahay, kii Israel uu ka mid yahay, iyo maanta oo uu dhacay qaraxii aan isleeyahay waa kii labaad ee Zoobe. Weliba nasiib darro, dadka maanta aada ugu leeday waxaa u badnaa arday jaamacadeed iyo ummad kaloo fara badan oo meesha maraysay, injineeradii jidka Afgooye dhisayey iyo dad kaloo badan. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, ummaddoodiina Ilaahay ha ka samirsiiyo, iyo annagoona Ilaahay ha naga samirsiiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo ummadda Soomaaliyeed gurmato, oo dadkaas hadday dhiig tahay iyo hadday daawo tahay, weliba dowladda federaalka iyo inta ay xiriir la leedahay iyo dowlad goboleedyada, in dadkaas loo gurmado ayaan maaragtay u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhacdeen, waa dhacdooyin, geerina waa naqaan, laakiin sida wax u dhacayaan waa si aada iyo aada u fool xun. Boqolaal qof oo maalin walba dhimanaysa oo mashaakil. De Ilaahay ha naga najeeyo, kuwa ku dhintayna Allah u naxariisto, kuwii maaragtay eheladooda ahaana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. In la gurmado Soomaaliya, ha laysu gurmado, dadka ha loo gurmado, kii dhiig bixin lahaa, kii dhaqaala bixin lahaa, iyo in adduunka loogu qaylo dhaamiyo sidii daawo iyo dhakhaatiir loo heli lahaa, ama dadka liita meelo muhiim, meelo maaragtay munaasiba loo geyn lahaa. Wax kaloo maanta la sheegaya waa iska yaryihiin. Intaa waxaan ku darayaa, magaalada Muqdisho waxay noqotay bohol maalin walba dad ku leedo. War dadku kuwa maaragtay wax qarxinayana waxaa leeyahay ummaddiina u arxama, kuwa la qarxinayana dee Ilaahay ha ka najeeye, ha ula digtoonaado. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa ummadda islaamku meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadii ka dhacday caasimadda Soomaaliya maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 12aad 2019-ka.
Dhacdadaas oo ahayd qarax lala beegsaday dad yacni shacab ah iyo dad mas-uuliyiina intaba. Dhacdadaas oo ah dhacdo tiiraanyo badan. Dhacdadaas ayaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan uga sii tacsiyeynahayaa dadkii eheladoodu ay ku geeriyoodeen qaraxaas iyo kuwii ay ku dhaawacmeenba. Waxaan leenahay walaalihii ku shahiiday halkaa oo shuhadada ahaa, Ilaahay darajaadka jannada ha dejiya baan leenahay. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Ahalkii iyo qaraabadiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Beddel khayr qabana Ilaahay ha siiya baan leenahay. Kuwa dhaawaca ah oo musiibada ku dhaawacmana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo bogsiiyo, Ilaahay noo caafiyo. Waxaa la yidhaha nin la haysta jirkiisa jirridda kama qoslo. Waa jirkeennii gobolkii oo la jarahayo. Marka annakuna waa isaga tacsiyadaynaynaa ahalkii iyo qaraabadii aada ugu sii dhowaa, iyakana waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga wada sabar siiyo. Waxaan dhihi karnaa runtii waa musiibo Soomaaliya haysata, hayada yadaheediina loo soo marsiinayo gobolkood. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga bogsiiyo dhammaanteen ayaan leenahay. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyadaynayaa oo tacsi tiiraanyala u diran iyakana walaalaheenna Turkiya oo ah dowladdii Soomaaliya u soo gurmatay waqti Soomaaliya u baahneed in loo soo gurmado, oo ayakana ayakoo gurmadkii ka wada halkaas ay wax ku soo gaareen. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacmatana Ilaahay ha bogsiiyo ayaan leenahay. Wanaaggii iyo ficilkii wanaagsanaayay walaalahood u samaynayeen ayay wax ku soo gaareen. Waxaan leenahay ajarkiina Allaha weyneeyo ayaan leenahay. Intii dhibkiinu uu la eg yahay ajarkiinuna la ekaanahayaa. Waxaad u timaadeenna waxqabad walaalihiin oo naftiinnii iyo maalkiinniiba aad ku bixinaysaan, waana taariikh waxay qorayso aan la hilmaami doonin. Wixii nool way may hilmaami doonaan, waana idinku xusi doonaan. Waxaan idin leenahay marka walaalayaal, dhibka idin soo gaara waana soo wada gaaray. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay hanaga sabar siiya ayaan leenahay. Kab khayr qabana Ilaahay hana siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si loo la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed.
Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.